Magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaa muddooyinkii u dambeysay ku soo badanayay dadka danyarta ee saameynta xooggan ay ku yeesheen duruufaha nololeeda kala duwan. TV-ga Eryal oo u kuurgalay xaaladda dadkaasi ayaa waxaanu xaafadda Burcashiikh ee gudaha magaalada Berbera aanu kula kulannay dhalinyaro iskood isku xilqaamtay oo iyagu dadka danyarta bishiiba hal mar u caawiya, islamarkaana fidiya barnaamij la magac baxay Danyarkaab. Dhallinyaradaasoo ku midoobay urur magaciisa loo yaqaano Aya Dhowr. Xubno ka mida ururkaasi ayaanu kala sheekaysanay balqaabkay u waajahaan ka shaqaynta arrimaha khayriga.
Xasan wabacd. Kolley barnaamijkan sad wada ogtiin waa barnaamij khayriya, bil kasta ay ka faa'iidaystaan xaafadaha degmadan Berbera, afarta xaafadood. Waa barnaamij runtii ay ka qayb qaataan dhammaan bulshada ku dhaqan gobolkan Saaxil intooda sare. Sidaas barnaamijku si toosa bil kasta waxa u baxaa, bil kasta si toos u baxaa. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaata oo aad ugu mahadnaqaynaa gaar ahaan waaxda kastanka Berbera oo iyadu bil kasta si joogta ah u bixisa inteeda. Waxa kaloo.
Awalan Ilaahay baa mahadleh isu keenkeenay goobtan. Maxay toole aynu danyarta amba dadka jilicsan lagu caawinayo. Marka hore Allah tabaaraka watacaala ayaa mahadleh iyo ururkan Aaya Dhowr barnaamijkiisan Danyarkaab. Anigu waa markii labaadna kala soo qayb galo. Waxaan leeyahay insha Allah de meeshay ka soo saareen dadkii maxay.
Gashay muddadaas 1000-kaa qof ku dhowaad uu gaadhsiiyo muddadaas sanadka ah. Ururku waxaanu marnaba ilaawi doonin guud ahaan bulshada dhalinyarada ku dhaqan magaalada Berbera oo si hagar la'aana uga qayb qaata dhinac maaliyadeed iyo dhinac kaleba. Sidaas lamida waxaan u mahadnaqaynaa dhinaca hay-adaha bulshada markaynu eegno waaxda kastanka iyo dowladda hoose uu nagala joogo agaasimaha arrimaha bulshada Xasan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka la eego mas-uuliyiinta dowladda hoose, waa mas-uulka ugu horreeyey arrimaha bulshada ka socda, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanay noo tahay dhiirigelin iyo yididiilo wanaagsan bay noo tahay. Wuxuunu tusay waxaanaanu qabanaynaa inay tahay wax wanaagsan oo bulshada dhalinyarada kor loogu qaadayo. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Si guud ahaaneed waxaan mahad celinaya xubnaha ururka oo aan la-aantood aan suurtagal ahayn. Anigu guddoomiyuhu baanu ahay, laakiin shaqada guud ahaantood iyaga ku dhacaa. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha ururka ee suurtageliyey.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Berbera isaguna goobtaasi ku sugnaa ayaa sharaxay qorshayaasha dowladda hoose ay ka leedahay dadka danyarta ee ku nool guud ahaanba gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada
Wax waliba dadaal bay ku yimaadaan. Runtii waa arrin marka loo eego arrimaha bulshada ay tahay inaanu isgarab istaagno, inaanu taageero ku bixinno, inaanu talo ku bixinno, inaanu tamar ku bixinno, intaba ay tahay. Runtii waad ogtihiinoo magaaladeenu inta badan way ka duwan tahay magaalooyinka kale. Waxaad moodaa inay macnaha marka loo eego koobnaanta ay ka kooban tahay iyo dhallinyarada firfircoona ku nool oo runtii sababay inay soo ogaan karaan meel kasta oo uu ku nool yahay qof danyara oo magaalada gudaheeda soo heli karaan siday u kala jilicsan yihiin u ah. Annagu ka maamul ahaan dowladda hoose ama waaxda arrimaha bulshada marka la yimaado, garab iyo gaashaanba waan ku siinaynaa, waa ku garab taagannahay, taakule iyo talo wixii aanu sadaqada waxa la yidhaahdo iyo sekada waxa la yidhahdaa maalka, siduu nabiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, ma nusqaamiyaan, way sii kordhiyaanuun. Waxaan ku boorinaynaa markaa inay sida ay maad aragtay waqtiyada ay bixinayaan wax inay kusoo xidhmaan ururkan, inay la shaqeeyaan, inay ugu dhiibaan dadkii u baahnaabay gaadhsiinayaan, inay ugu dhiibaan haddii Ilaahay ka dhigo subxaan. Annaguna waa ku garab taagana insha Allahu tacaala, waa soo dhaweyneynaa, waa la joogeynaa, wixii tale iyo taakule iyo tamar wixii aanu haynaba waa kala qayb qaadanayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan uga baryayaa intaa inuu uga sii barakeeyo oo uga sii kordhiyo insha Allahu tacaala. Way socotaayo, dadaalku ma istaagayo, waayo halkay kasoo bilaabantay maanta halkay taagan tahay. Marka saddex qoys lagu bilaabay, 22 maanta uu marayo ama uu 30 gaarayo, dee runtii waa wax dadaal ku yimid maaha, wax iska yimid maaha. Dhallinyaradana waxaan leeyahay ka daalina, ajar baa idinku jira. Ilaahi subxana watacaala miisaanka xasanaadku.
Berbera. Maslax Salabaaside, telefishinka caalamiga Eryal, Berbera.